Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Aad iyo aadaan idiin salaamay asxaabta igu xiran. Waa Xil Guntade, markhaatiga nool, caqilkiis kuma talisa Kaariye Kheyre. Subax wanaagsan. Waxaan rajeynayaa sida aan usoo toosay caafimaadka inaad ugu soo toosteen. Ilaahayna hanoo siyaadiyo. Saaka waxaan idiin hayaa war muhiima oo aad iyo aad u muhiim ah aan idiin hayaa. Waxaan kaa codsadaa marka u horeysa, waxaan kaa codsadaa inaad dagaalantid. Halkeed ka dagaalamaysaa? Gacmaha anna afkaan ka dagaalamaya. Ballantanadu inaan isku soo celcelino maahan, waa inaad iska garataa mar walba. Waad mahadsantihiin. Sida aan wada ognahay, shalay waxaan soo geliyay war YouTube-kayga anoo ka xun sharcigii lagala noqday Teere iyo gabadhii ina Abwaan Qorana ahayd. Si qaldanaan wax u fahmay. Waxaan u fahmay sharcigoo dhanba in lagala laabtay oo iyadoo dhanba Soomaalinimada laga kansalay. Waa sax in lagala laabto diblomaasimada, waa soo dhaweynaya. Dad aflagaado kusoo qoraya baraha bulshada oo diblomaasi bassabort wata uma qalmaan bassabort diblomaasi inay gacanta kusii hayaan. Ma u qalmaan, ma geeyaan, wayna kufsadeen. Qofku markuu baasaboorka diblomaasiga oo service oo passport uu wato, waxa weeye inuu ixtiraam iyo wanaag iyo sharaf ummadda Soomaaliyeed u muujiyo. Baasaboorku wato waa diblomaasi, waxaana qaadan kara shaqaalaha safaaradaha u shaqeeya iyo safiirada iyo ku-xigoonadooda iyo dadka maaragtay arrimaha dibadda ka shaqeeya iyo badanaa dadka siyaasiyiinta, wasiirada iyo xildhibaanada iyo madaxweyne, waxaasoo dhanaa qaadan kara. Laakiin dad shakhsiyaada oo baraha bulshada ka caytama, waxaana baray inay qaadan karaan baasaboorka serviceka ah ama passport diplomacy passportka ah. Waxaana baray dowladda Maxaa Cabdulaahi Farmaajo ana bartay sidaas. Calaa adligeed, anugu shalay warkaan soo geliyay YouTube-ka waxaan u fahmay oo aanan anoo si fiican usoo baarin oo warka markaasna helo shaqo ka imid, waxaan u fahmay in soomaalinimadii dhammeedba laga kansalay. Mana ogolida qofka soomaalinimada in laga kansalo, ama mucaarad ha ahaado ama muxaafid ha ahaado. Intaasaan ka carooda YouTube-kaygan usoo geliyey. Yeyse iga caroon dadku marka, yeyse iga xanaaqin. Hadal aan si fiican aan usoo baarin oo ahaa in lagala noqdo Nicimo Abwaan Qorane iyo Cabdirasaaq Teero, in lagala noqdo baasaboorka diblomaasiga ah oo sharafta la ilaaliyo, baasaboorka sharaftiisa la ilaaliyo, oo diblomaasigu waxaa lagu talagala dad edeb leh oo arrimaha dibadda lagu talagalay, oo shaqaalaha dibadda lagu talagalay, oo siyaasiyiinta xilalka haya lagu talagalay weeye baasaboor. Ma ahan baasaboor qofka haysta oo baraha bulshada wax kusoo qoro kuna caytama, ma ahan. Sidaas awgeed waan kusoo dhaweynayaa dowladda go'aanka ay qaadatay baasaboorkaas in laga joojiyo, loona sii daayo baasaboorkii caadiga ahaayoo publiga caadiga ay qaadan jireen loo fasaxo oo la yidhaha kaasaa qaadan kartiin, safaaraddaa joogtiin anaa ka qaadan kartiin. Waa sax, kiisaa furmay, kiisaa la diyaarsanayaa. Cabdirasaaq Teero, anuu horta gabar weliga wax kama sheegin, mana raba Nicimo Abwaan Qoran inaan taabto, nolosheydana ma taabanayo. Halkaasayna ii saareen gabdhaha Soomaaliyeed, waxay rabtana waa qori kartaa, ficilna ka celin maayo. Laakiin Cabdirasaaq Teero waa nin laba xaniyooda, waa nin reer Garxajisa, waa nin xertii digrin jirta oo Garxajis ka soo jeeda, ciddiisaa kasoo jeeda. Hoosaan u aqaana anugu raggii digrin jiray oo cimaamad weynta ay kasoo jeeda. Waa nin asalkiisa hore Hargeysa laga soo masaafuriyey, dowladdu intuu adkeysan weyday, Muqdishona hadda musaafiriska ah. Waa nin virusa, viruskana waa la iska qabtaa. Waan qabaa in lagala noqdo, laga celiyo baasaboorka serviceka. Sheekada u bilaabatay haddeertaan Cabdirasaaq Teero tahriibaa la yidhaahdaa. Xamaraan ku noolaan waaye, Hargeysaan ku noolaan waaye, dowladda ay cayrsanaysa, Muuse Bixi ay cayrsanaya, Xasan Sheikh ay cayrsanaya, UNco si ii gala halkeen aadaa. Calaacalkaas walaala adaa isku keenay, cadow maahid. Cabdirasaaq Teero, adaa isku keenay inaa heerkaas gaarta maanta, adaa isku keenay. Waxaadna iskugu keenta baasboort diblomaasiya adoo haysta aad dad shakhsiyaada iyo qabiilla cayda, aad garan weyda waxaad haysatid iyo nasiibka aad dadka Soomaaliyeed kuwii Xamar ku dhex dhashay oo taagnaa weligood oo aqoonta leh waxaan la siinaa lagu siiyey oo lagugu soo dhaweeyey, saa haddana u gafta dadkii raggii ku siiyey iyo raggii siyaasadda usoo algabay aad arki weyda, adoo shilimaadka lagu siinaya fiirinaya, adoo dadka kaa dhex hadlaya keliya hadalkooda dhegaysanaya, aad waxaad u gaftay bulsho dhan, qoomiyad dhan aad u gaftay. Maantay waa soo dhaweynaya Cabdirasaaq Teerow inay kuu shidan tahay, maaragtay heesa calaacala inay kuu shidan tahay. Cabashiya calooliyow ciil kaama bi'iyaan, talaa cayn wareegtana layskuma canaanto, cid ninkii nasiib laa cirib looga aaya. Inay kuu shidan tahay maanta waa soo dhaweynaya.
Intaan war kale idiin soo gelinaya waa xilgantadoo leh ammaano Allah.